Waxaan kaloo tilmaamayaa qoraalka Soomaaliga, in af Soomaaligii la barto oo dhallinyaradu weliba ku dadaalaan. Dadka aad la hadlaysaa waa Soomaali, afka ay yaqaanin waa afka Soomaaliga. Af Soomaali saxan sidii loogula hadli lahaa ay fahmayaan waa in la isku dayaa. Qoraalka Soomaaligana si fiican waa in loo bartaa. Afkii Soomaaliga haddii laga buuxiyo Carabi iyo dadka Ingiriisiga yaqaanana Ingiriisiga ay ku taraxaan oo ka buuxiyaan, dad fara badani fahmi maayaan qofku wuxuu sheegayay. Markuu intaasoo kelmadood garan waayana waxaa laga yaabaa inuu ka biyadiido. Ya Soomaaliga dadka laxninaya ama jajabinaya ama yacni af Soomaali qarbaboosha qoraya, dadka wax akhriya ee af Soomaaliga yaqaanaa waa ka biyadiidayaan, wixiisana akhrin maaya. Waxaa lii sheegayey dadka lunsan mid ka mida, af Soomaaligana dee waxa weeyaan sheegto ku qadhaabto ka mida, ayaa maqaaluu qoraybaa inan baa radiyey baa layidhi oo u jawaabay. Dabeedna wuxuu u arkay wuxuu qoray inayn marka ahayn wax saxan. Wuxuu ugu jawaabay: "Maxaan kaala hadlaa waxaasaad qoraysaa? Maxaan kaala hadlaa waxaasaad qoraysaa? Horta marka hore af Soomaaliga soo baro." Af Soomaaliga in qoraalkiisa la barto, af Soomaali saxan lagu hadlo, bugaagta Soomaaliga la akhriyo ee qawaacidda Soomaaliga ka hadlaysa, ee tilmaamaha yacni markaa loo yeelayo calaamaatu tarqiim waxa Carabiga lagu yidhaahdo, tilmaamaha afka Soomaaliga waxa laga qoray la akhristo, naxwaha Soomaaliga la akhristo, yacni hab qoraal fiican sidii wax loo qori lahaa. Dhallinyaroy, waa inaad la isugu dayaa. Bugaagta soo iibsada, ya bugaag Soomaaliga ka hadasha naxwihiisaa jirta, qawaaciddiisa aad ka heli kartaan. Yani waxa weeye tilmaamaha iyo yani markaa loo yeelo afka Soomaaliga iyadana diraaseeyo, barta, aqoonsada, isku daya saa u qori lahaydeen af Soomaali wanaagsan oo hufan. Erayada marka afafka kale ah ee aan afka Soomaaliga ku biirin oo dadku si caama aynay u garanayn waa in laga guraa oo la soomaaliyeeyaa. Ereyada soomaaliyoobay oo dadku si caama ay u garanayaan iyadu mushkilo ma leh, laakiin dabaqaadka dadka, qaybaha dadka ee kala duwan ama leeballada ay kala joogaan, haddii qaar garanayaan laakiin kuwa kale aynay garanayn, saxdu waxay tahay in laga saaro oo siday u garanayaan loogu sheego. Waxaana loo baahan yahay baraha bulshada in lagu cidhiidhiyo dadka waxa weeye markaa afkaarta qaldan faafinaya. Qoraalkaa la qoraayo dad fara badan baa akhrinaya. Haddii cid marka waxa weeye sida wanaagsan wax u qorayso oo si yacni markaa sharciga waafaqaysa u doodaa aynay qoraalladaas gelin, dee waxay noqonaysaa inay dadkii cidlo ka helaan. Ma waxayn ku koobnaanayna oo keliya masjid gudihii? Markaasaa qoraalladii meel walba laga ridayaa oo miidhiyihii meel walba laga ridayaa oo baraha bulshada wixii la doono lagu faafinaya. Waxaa loo baahan yahay yacni khalqigaa badan ee tirada badan leh sidii loo sixi lahaa waxna loo gaadhsiin lahaa baa loo baahan yahay. Marka afkaa Soomaaliga iyo qoraalkiisa si fiican u barta, baraha bulshadana dabeed marka waxa weeye dhex gala, dadka marka waxa weeye shubahaadka ka jawaabi kara. Cid walba ma aha. Qofku haddaanu aqoon ku jawaabo lahayn, xamaasad keliya inuu ku jawaaba ma fiicna. Waayo hadday caynkaasi dhacdo, kaana mima yufsid aksara mima yuslix, wuxuu kharibayaa ka badnaanaya wuxuu hagaajinaya. In wax la islaaxiyo, khayrka la badiyo oo wanaagga la badiyaa la doonayaa, laakiin sharkii in la ziyaadiyo lama rabo. Lama rabo raddulbaatili bilbaatil, baatilkii in baatil lagu radiyo lama rabo, ama baatilkii xaq iyo baatil isku jira in lagu radiyo lama rabo. Waxa baatilka loogu jawaabaye loogu jawaab celinayaa waa inay noqotaa xaq saafi ah, xaq badhaxla. Laakiin hadday noqoto baatilkiibaa baatil loogu jawaabayaa, dee waxay noqonaysaa waxa weeye inaan waxba la kordhin. Haddii xaq iyo baatil isku jira loogu jawaabana oo isku barxan, markaana waxay noqonaysaa xaqun wa fiihi dakhan, waa xaqii ku jiro. Marka waxaa loo baahan yahay cidda aqoonta leh ee shubahaadka ka jawaabi kartaa waa inay noqotaa cidda ka jawaabaysa, ee cid walba aynay noqon. Taasna waxa weeye waa in lagu dadaalaa sidii waxa weeye markaa bal qoraalka Soomaaliga loo qori lahaa, loo baran lahaa, cidda aqoonta u lehna waxa weeye ay markaa maqaaticda iyo marka waxa weeye hadallada ay u qori lahaayeen, yacni dadka anfacaya ee wax u taraya oo hagaajinaya oo islaaxinaya.